Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna. Way isu soo noqonay mar kale, isu soo noqod wanaagsan. Sii share garee muuqaalkeenna haddii aad YouTube-ka amba Facebook aad naga daawanaysid, saaxiibadaada la wadaag. Aad u mahadsan tahay daawade, waanu kaga mahad celinaynaa saad ugu xidhan tahay barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan geli doonaa. Waxaa lagu leeyahay barta markaasi ESPN waxay tilmaamaysaa Carlito in balaayo uu yahay. Carlito xidigaha ugu fiican ee weerarka ka ciyaara ayuu la soo shaqeeyey. Ka waran? Ha, ma rumaysan karaysid xidigahan kuu sheegayo. Hadda wuxuu la shaqeeyaa Karim Benzema. Hore wuxuu isula soo shaqeeyey Milan, wuxuu kula soo shaqeeyey Luis Nazario da Lima Ronaldo, waad ogtihiin, waa goolali ka fiican ma jira. Lewandowski Bayern buu kula soo shaqeeyey. Cristiano Ronaldo waa la soo shaqeeyey. Ninkii markaasi Zlatan Ibrahimovic waa kowle PSG buu kula soo shaqeeyey. Ku darso Rodiga, ninkii Drogba cafwan, wuxuu kula soo shaqeeyey naadiga markaasi Chelsea. Inzaghi Milan buu kula soo shaqeeyey. Andrei Shevchenko iyo Hernan Crespo labadaba markaasi Milan buu kula soo shaqeeyey. Marka yaa dhiman oo la shaqeyn lahaa waa sheeko kale markaasi. O haddaba maanta waxay ku beegan tahay maalin Messi gacanta loo taagay oo la yidhi: "Messiow, maalin dambe oo lagaa daba hadlaya ma jirto, adiga waxaa tahay laacib cajiiba." Bayer baa inta dhibtay, wareerisay, wax ka sheegtay markaasi o ayay markaa meel saareen. Maalintii dambe waxaa la keensaday 2015-kii xilaareedka uu ku guuleysanay Champions League buu ahaa. Pep Guardiola baa waday Bayer maalintaas. Camp Nou baa inta la keensaday 3-2 baa lagu garaacay maalintaas. Putin waa loo qabanaya, Putin waa loo qabanaya haddii la yiri, tii ku dhacday ilaa hadda waa la sheegay. Waxaa la yidhi xagga loo aada la iska dhigay, markaas inta loo soo ceshtay, markaas waa baxaya inta yidhi cirkana ka yimid si u dhacay ilaa hadda isaga hataa ma yaqaan ninkaasi. Marka maanta waxay ku beegan tahay maalintii Putin 2015-tii ku dhacday. Waa la ogaa dhibkaagi. Waxaa la yidhi iska waa wax kaloo lagu dhihi kara ma laha, iska dhibkaaga iska qarso. Marka isaga xataa waa ka hadlay, wuxuu yidhi: "De Messi ani keligay ma soo yeelin," buu yidhi, "kani waa Messi," buu yidhi, "dunida dhan buu saas u yeelay." Marka Messi waa iska sheego kale buu leeyahy. Ronaldo waxba lalama cuni kara baa la yidhi. Ha, Ronaldo wax cid uu ogol yahay ma laha, isagu tayadiisa dhalintiisu dood kama taagna. Fiiri, Madrid buu joogay, Benzema buu hadda markaasi waxaa Benzema isagu sameynayo Benzema waa kasoo bandhigi waaye, isagaa taagan meesha, nin kale ma soo muuqanayo. Wuxuu tagay Juventus, Paulo Dybala waa kasoo bandhigi waay waxaa hadda markaasi dee uu isagu soo bandhigi jiray. Wuxuu yimid Manchester United, Rashford oo iskagu kacsanaa kursiga keedka buu geliyey. Greenwood oo wacdare isagu sameynayay xabsi buu u diray. Bruno Fernandes rigooradii xitaa baryahan waa dhalin la'yahay. Wax ka sheeg adiga, xataa rigooradii Bruno waa dhalin la'yahay. Ninkii Jadon Sancho ahaa, ninkii Dortmund aad ku ogeedeen, waa kan dee timaha jarjarasho iyo waxa waaye Pogba iska noqday. Cavanina kursiga dhaawaca buu qaliinka buu kasoo kici la'yahay. Waxaasoo dhanba saas buu baabi'iyey baa layidhi. Marka Ronaldo meel kastuu tago, weeryahan kale inuu tooso lama sugayo, isaga unbuu soo taagnaanayo. Sidiisa kale waa cajiibo, lagama shakin karayo. Waxaa leeyahay Liverpool waa galbateen, Liverpool lama sugayo. Hadda waan kuu sheegaya, soo qaylina, sug adiga, sug, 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 sug. Kasoo bilow tan iyo sanadkii 2006-dii, naadi La Liga ah iyo naadi kale Spanisha markay iska hor yimaadaan, naadigii La Liga baa qaadi jirtay. Warkaas ma sugaysid oo shaki kale lagama sugayo. Haddaan kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaa lagu leeyahay de sideed jeer final ku kulmeen tan iyo 2006-dii. Ingiriiska waa la wada garaacay, waa consecutive baa laga hadlaya weliba xitaa. Fiiri, naadiga kubadda cagta ee Sevilla baa afar Middlesbrough ku garaacay 2006-dii. 2007-dii Arsenal keliya aa fakatay oo markaa Barcelona iyadu markaasi fakatay, Arsenal waa la garaacay. Ku darso 2009 sagaalkii Barcelona baa wax garaacday Man United. Athletic baa Fulham garaacday 2010-kii. Ku darso nadiga markaas 2010-kii Man United baa markaasi la garaacay oo Barca baa garaacday. Sevilla baa Liverpool garaacday, Real Madrid baa haddana garaacday, haddana Liverpool waxaa la garaacay Villarreal iyo weliba markaasi Man United. Hadda Liverpool maxaa la sugaa? Marka maxaa la sugaa Liverpool? Liverpool waxaa waaye waa galbateen baa leeyahy. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay soo wadataa nin la yidhaahdo Ekitike. Wixii la yaqaano wax waa lagu heli waaye, waxaan la kasaynin baan keensanaynaa bay leeyihin. Xaalku waa kaa. United waxay ku leeyihiin wixii la yaqaanay waxa waan ku weynay, markana waxaan tijaabinaynaa waxaan la kasaynin. Haddaba Reims ayuu ka tirsan yahay ninkan, waa weeryahanka kooxda Reims, Ekitike baa la yidhahdaa. ESPN wuxuu sheegayaa ninkii Erik ten Hag ninka inuu rabo. Hugo ayaa la yihahdaa, Hugo Ekitike. Marka Hugo baa lagu naanisayo. Marka Hugo Ilaahay wuxuu idinka sii rabo waa iska halkeeda. Marka kolley waa arki doonaa. Marka Waa kaa Barcelona waxay doonaysaa baa leeyahay ninkii ahaa Wirtz. De Florian bay doonaysaa, laakiin Malaki baa kula tartamaysa. Ma sahlan laacibkan, waa laacibinta ugu fiican buu isagu ku jiraa da'yarta soo baxaysa. Weliba xitaa aad baa isha loogu hayaa, kooxihii dhammaa dee raadeerkooda buu kusoo jeedaa, mana sahlana. Nadiga kubadda cagtahay markaa iyadu Barcelona waxaa leeyahay Florian Wirtz 2023-ka way ogtahay heshiiskiisa inuu dhacayo. Baryahan Juventus waa laga darnaaday, Juventus iyo iyadaa daran baryahan. Xidig bilaasha dad u sheegtid iyaga baa laga helayaa, xidig kastoo bilaasha iyaga baa markaasi ku arkaysayo. Ma sahlana laacibkan Florian. 2023-ka ayaa leeyahay safka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa uu doonayaa. Marka isagana waa la ogyahay baa layidhi, bilaash maadaama lagu heli karayo. Xavi waaba ku xisaabtamayaaba. Waa laacib qadaxe oo cajiibo, 19 jira, Bayer Leverkusen buu ka tirsan yahay, kooxay dhowra baa doonaya. Nadiga kubadda cagta markaasi Madrid baa muddo markaasi la socotay. Waan arki doonaayo wararkii ugu dambeeyey hadday wax kasoo kordhayaan. Haddaba Juventus waxay doonaysaa ninkii Kepa Arrizabalaga ahaa. Ha Ilaahay waxa waaye dadkii kale hadduu Kepa wax kugu sii rabo waa ku helaysaa. Kheyrka Ilaahay ma adiga iska qofka celin kartaa? Kepa xataa waa ku helaysaa, maxaa diiday? Haddaba Juventus waxaa leeyahay Kepa bay rabtaa oo Chelsea bay u tegeysaa. Ninkan waa lagu soo beesabeelay, kursiga keedka u fadhin karaa. Chelsea inay saas bay ku xalaalinaysaa wixiisa mooyaane, si kale kuma diri doonto reer Juventus. Isdaadin ninka lacag baa markaasi ku maqan, lacagta ku maqan lacag sahlan maaha. Weliba xitaa 80 milyan lacag ku dhow buu ku markaa ku fadhiya kursiga ninkaasiyo kaydka. Marka Juventus waxay doonaysaa 2 milyan inay siiso, isla markaana waxay isku dayeen ninkii Marc-Andre Stegen ahaa. Stegen xataa beryahan waa galab galab soo mid arkin ninkan Neuer baa mar iska dhigayay, tii ku dhacday waa la ogaa, wareerkuu ka qaaday isagoo sheegaya maaragtay adiga. Mar buu yidhi xulka maan raba aniga lineup Barcelona inta qabsatay, Bayer baa inta qabsatay sideed maalintaas wixii ka dambeeyay xulaan rabaa laga maqal. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay waxay doonanaysaa ninkii ahaa Morata iyo Felix, labaduba Atletico bay ka doonanaysaa. Atletico way ogyihin baa leeyahay ninkan waqti qurux badan uusan ku qaadanaynin. Waa ninka markaasi Joao Felix, cafwan, Joao Felix naadiga kubadda cagta ee markaa Benfica buu ka yimid. Calcio Mercato waxay leedahay iyo Radio Catalonia labaduba waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkaas bay doonaysaa. Waana og tahay firi, marka la eego Atletico ninkan waqti qurux badan kuma qaadan, oo sanadihii uu joogay xitaa waxaad arkaysaa inuu u baahan yahay isbeddel la dareemayo, laakiin kulamo yar way jirtaa, kulankii Manchester United oo kale iyo inta badan la keedka buu isaga jiro. Waxaad arkaysa xilciyaareedka hadduu bilowdo keed inuu ku jirayo laba maalin oo muhiima isagu inuu la ciyaarsiinayo. Isfaham darre baa ka dhex jirta markaasi, oo weliba xitaa Griezmann-ka aad arkaysaan waa iska cajiib marka la eego. Haddaba waxaan kuu sheegayaa naadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea iyo war kale oo ku saabsan marka la eego wiilka caanka ee aad taqaanaan, wiilka caanka ee taqaanaan Emerson Palmieri. Emerson Palmieri waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Olympique Lyon, wuxuu iman doonaa naadiga Chelsea sanadka xiga, halkaa buu ka ciyaari doonaa. Naadiyo dhowra baa raadinaya. Chelsea xaaladeedu waxay tahay mid aan wanaagsanayn, sidaas daraaddeed xidigo badan oo la iibinayo lama iibinayo, way sii joogayaan, ma bixi karayaan. Haddii ay baxaan maxaa lagu bedelaya? Maxaa lagu bedelaya? Dee xaalka iyagaaba ku qurux badnayno, maxay sameynaysaa marka? Waa dhibaato markaasi. Si markaa xalka xal loogu helo baa layidhi Emerson Palmieri waxaa leeyahay safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea buu kusoo noqonayaa. Olympique Lyonna markaa ma iibsanayso, lagama iibinayo, ma duruufta uma saamaxaysa. Maxaa laga iibiyaa? Maxaa laga iibiyaa wiilkaasi? Marka waa Chelsea waa kusoo noqonaya, Chelsea baa safkeeda markaasi uu ku noqon doonaa. Sheekada cajiibka waxay tahay, ma maqasheen Sergi Canos? Ma maqasheen? Barcelona baa rabta baa lagu yiri. Ha, waxay ugu qosol badneyd goor dhaweyd marka wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo weliba caalamka kubadda cagta eegayay, waxaa la fiiriyay, waxaa yidhi Sergi Canos waa Barcelona rabtaa. Canos dadka yaqaana Premier League daawada waxay ku ogyihiin inuu ka tirsan Brentford. Ha, waa wiilkaas waa wiil Cataloniana, ha, gobolkaas buu kasoo jeedaa. Maadaama halkaas isagu uu kasoo jeedo, isla markaana ilmihii kow lagu bilaabay isagu akademiyadda, macnaha kow uu kasoo bilaabay. Hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaa West Ham iyo kuwo kale baa doonaya oo raba inay qaataan. Marka Barcelona way ka mid noqonaysaa bay leedahay shabakada markaa Sportmall, laakiin la hadda wax rasmiya ma jiraan. Waa wiil iska macquul oo iska mutawaadic oo aan la dhihi karin waa waaye xitaa u qalmin marka la eego waxaa hadda isagu soo bandhigay mustaqbalka waa halkiisa, laakiin bandhigiisa hadda maanta ma aha mid kooxaha weyn u ehlinaya ama xitaa markaasi siinaya inuu isagu ciyaaro chance u helaya. Marka waa kaa horta.
Waxbixinta waa iska halkeeda, waa qofka wax qaadi raba koobabka waa halkiisa, laakiin waa inuu doorashadiisa sameeya. Fiiri, waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Griezmann 12 sano buu ka ciyaarayaa horyaalka waddankaasi Spain. Real Sociedad buu kasoo tegay, Atletico buu isagu yimid, sanado qurux badan, koob Yurub buu la qaaday, UEFA Cup xitaa waa la qaaday, waxaasoo dhan waa sameeyey, waan ognahay. Laakiin mushkiladda haysataa waxay tahay ilaa hadda 12-kaasi hal horyaal ma haysto, hal horyaal, hal horyaal ma haysto. 2014-kii markii uu qaadaysay Atletico ma joogin kooxdu. Hadda 2019-kii markii ay qaad, 2020-kii markii qaadaysay Atleticana ma joogin oo Barcelona buu isagu jiray. Barcelona wuxuu u tegay horyaal inuu qaado. Markii uu baxay horyaalkii yimid, horyaalkii baa la qaaday, kadibna waa soo noqday, horyaalkii Real Madrid baa la tagtay. Inkaar ka xun ma jirto marka aad baxid. Waa Morata kale. Morata sheeko qosol badan baa qabsta mugta. Atletico buu joogay, waa ka tegey, wuxuu aaday baan filayaa Chelsea. Atletico waxay qaaday coob, waa soo noqday, Atletico waxba ma qaadin, waa ka tegay, Juventus buu aaday, Atletico waxay qaaday koobkii horyaalka Europa League-na waa dhaafay, kan kalena waa dhaafay. Marka rag inkaarana baa jiro, caalam kubadda cagta sidaas u saameysaa. Haddaba waxaan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay. Bernardo Silva waxaa leeyahay Barcelona waxay isku dayi doontaa Bernardo iyadu inay soo qaadato. Bernardo waxaa waye horta wejigiisa ninkii arkay saaka iyo markii xalay ka degayeen ee Spain ay ku noqon, Ingiriiska ku noqonayeen, wejigaas weji sii joogaya igulama ekayn, weji faraxsanna igulama ekayn. Marka la ego waxaa dee nasiibkiina waa heli kartaan, laakiin ninkaas Barcelona hadday hesho ama xitaa kooxdii heshaa, laacib waay. Build upka ama kubad dhisida, fiiri City cadaadiska markaa soo saartid, labada difaac dhexdooda buu usoo noqonaya si kubadda uu qaado, isla markaan afar xidig iyadoo hortaagan tahay ayaa la qaadaya, kubadda la wareejinaya. Ma mishiin caadi ahayn waa kubadda build upka. Toni Kroos siduu 2014-kii ahaan jiray, ha de ninka kubad dhisidda waa aragtay. Toni waa soo shaqaystay, laacib la ixtiraamayo, malakiya isu wax badan qabsaday waay. Marka Barcelona baa doonaysa baa leeyahay ninkii Bernardo Silva ahaa. Waxaa leeyahay Madrid wax walba waxay ka dhigtayba wax lala ilmeeyay runtii. Muuqaal toddobaadkan laga daawaday, gaar ahaan habeenkii markaasi mucjisada ay dhacday, waa laga yaabay. Muuqaalkaas ma rumaysan karaysid. War Hazard, Mister foornada, ninkii ag fadhin jiray iyo jikada aaba waxaa iska noqday habeenkaasi u dabaaldegayay farxadda, waa laga yaaba. Sawirkan waxay keentay in qalbiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ama Madridistayaashu in qalbigooda markaasi tacaatuf ama markaasi jacayl ay u qaadaan, sababtoo ah waa arrin ka duwan baa la yidhi. Bale waxaa shaqadiisa maaha, Bale naadiga ma jecla, laakiin ninkan jacayl baa ka muuqda baa la yidhi oo waa uu jecel yahay. Sawirkanna wuxuu keeni karayaa baa la yidhi chance kale inuu ka helo Malaki, isla markaana waqti kale sii ciyaaro. Ha ninka dhaawacay baa wareeriyey, laga yaabay markaasi in sanad kale isagu markaa tayadiisu waa muuqataa, ninka tayo buu leeyahay, laakiin waqtigiisa quruxda badan ee Malaki laislahaa waa la sameynayaa, lama uusan sameynin, nasiib daro. Wararkii ugu dambeeyey shabakada AS ay ka qoreyso xidiga Robert Lewandowski, waxaa leeyahay waa lagu soo kala fireeyey Barcelona oo ninkii Lewandowski ahaa waa joogayaa. Waxa rasmiyan maaha weli, laakiin AS waxay leedahay shabakada reer Madrid Barsha waa loo yaabaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Waxay tilmaamaysaa laacibkan ilaa hadda in heshiiskiisa rasmi uusan ahayn. Tusaale, goordhaweyd Fabrizio Romano wuxuu sheegay in Pini Zahavi, waa wakiilka laacibkan, iyo weliba Barcelona iyo markaasi Bayer wadahadal ay yeesheen. Bayer lafsadeedu maysan diidin, waxay sheegeen in wadahadal. Nagelsmann baaba yiriba, wuxuu yidhi waanu wada hadalnay, wax walbana waa positive, isla markaana xaalad wanaagsan bay marayaan. Marka waa kaayo, waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. Leedsna waxa waaye waa noqon rabtaa baa leeyahay. Computer saadaaliyey cidda ku guuleysanaysa horyaalka Ingiriiska ayaa wuxuu lahaa Leedsna heerka labaad bay u noqonaysaa. Waxaan arkay reer Barcelona dabaaldegaya, 25 milyan baan ku helaynaa kii 75-ta milyan aan ku bixin lahayn. Wiilku waa cajiib Raphinha marka la eego, laacib mawhibad leh, laacib awood leh, isku dayaya marka le isku dayda Raphinha. Qofka mawhibada leh, waxa Ilaahay hadduu ku siiyo mawhibadda waa halkeeda, laakiin qudra nafta inaad ku cadaadisid baa la rabaa, in aad isku day samaysid. Laakiin ka waran waxaaga haddaad barkatid, goorma iyo mayagaas mawhibadaada miyaa soo baxaysa? Haddaad cilmi leedahay oo kale, cilmiga haddaad si wanaagsan ama waxa ka samayn kara ama dhaqaale ka samayn kara ama dadka u faa'iideyn karin, cilmiga keligiis inta uu soo baxo dee faa'iidana kuma keenayo, dadkana ugama faa'iideynayo, ee nafsadaada laga rabaa. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay qudro uu isagu isku dayayo dee galab Jesus iyo Sterling inuu iska noqdo dhamaystirka waa iska halkiisa, laakiin waa la amaanaya. Si share garay saaxiibadin la wadaaga. Salaam.